Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxyaabaha aynu soo qaadi doono ee dhanka ciyaaraha waxaa maanta qayb ka ah isku aadka horyaalka Premier League oo maanta lagu ballansan yahay in la sameeyo, iyo kulamadii la ciyaari lahaa ee Boxing Day-ga la yiraahdo ee laiska daba ciyaarayay oo iyana meesha laga saaray. Jules Kounde oo markaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona iyo halka wararkiisu ay marayaan. Sheekooyinka kale ee aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Lionel Messi oo lagu soo dhaweeyey magaalada Barcelona, iyo Paul Labile Pogba oo iska diiday dalab mushaar qiimo badan ku kacayay oo uu ka heli lahaa kooxda Manchester United. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Balse intaanan sii gudagelin, waxaan idinka dalbanaynaa in aad like inoo saartaan muuqaalkan, saaxiibada cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka. Mahadsanideen. Isku aadka horyaalka Premier League Ingiriiska xilli ciyaareedkiisa cusub ee 2022 2023 ayaa saaxiibayaal lagu wadaa in maanta la sameeyo oo koox waliba ay ogaato jadwalka ay ku yeelanayso xilli ciyaareedka cusub. Waxaana isku aadkan markaa la sameyn doonaa oo jadwalku uu soo bixi doonaa 11-ka barqanimo maanta oo markaasi Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 16-ka, waa 16-ka bisha lixaad sanadka 2022. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in kooxaha qaar ay heleen isku aad aad u adag, iyadoo kooxaha qaar lagu adkeeyey, halka kuwo kalena ay maalintooda ugu horeysa xilli ciyaareedka ay markaa ku furanayaan jawi aada u degan. Haddaba maalinta ugu horeysa oo qash laga sii bixinayo sida markaa kooxuhu ay u wada ciyaari doonaan amaba koox waliba ay u ciyaari doonto kulankeeda ugu horeeya. Haddii aan eegno Manchester United, waxaa madaxa loo geliyey Tottenham Hotspur oo ay ku furanaysaa kulankeeda koowaad, iyadoo weliba booqanaysa baa laleeyahay. Arsenal waxay u safraysaa Fulham kulankeeda ugu horeeya ee xilli ciyaareedka cusub. Manchester Cityna waxay soo dhaweyneysaa naadiga Bournemouth oo markaa dib ugu soo laabatay horyaalka Premier League Ingiriiska. Liverpool ayaa u socdaaleysa naadiga Leeds United kulankeeda ugu horeeya. Chelsea waxaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta Everton ee ka dhisan magaalada Liverpool. West Ham iyo Southampton ayaa wada ciyaari doona. Aston Villa iyo Brighton and Hove Albion ayaa kulankooda markaa furitaanka wada dheeli doona. Bamford iyo Leicester Cityna waa ay wada ciyaari doonaan. Wolves iyo Crystal Palace-na madaxa la isu geliyey. Newcastle-na waxay booqanaysaa kooxda ku cusub horyaalka ee dib ugu soo laabatay kal ciyaareedkan ee la yiraahdo Nottingham Forest. Horyaalka Premier League Ingiriiska sida markaa qorshuhu yahay, waxaa markaa uu ku jadwaleysan yahay xilli ciyaareedkiisa 2022 2023 in markaasi la baasto 6da bisha Agoosto. 20 kooxood ayaa markaa ka qayb gala horyaalka Premier League, waxaana isku aadkooda la sameyn doonaa barqanimada maanta amaba 11-ka barqanimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana in la baasto horyaalka Premier League kal ciyaareedkiisa cusub ka harsan baa la leeyahay qiyaastii 7 isbuuc ama 7 toddobaad. Waayahay, kulamadii Boxing Day-ga ee markaa la ciyaari lahaana waxaa markaa saaxiibayaal la leeyahay sanadkan lama ciyaarayo amaba lama ciyaari karaayo. Kulamadaas waxay ahaayeen kulamada la yiraahdo maalmaha feerka oo aad la isaga daba ciyaari jiray, oo maxaa la yiraahdaa kooxuhu ay ku daali jireen, xidigaha aad ugu dhibanaayeen. Waxaana la ciyaari jiray amaba la ciyaaraa kulamada Boxing Day-ga dhamaadka bisha December iyo ilaa horaanta sanadka cusub. Sababta markaa aan loo ciyaareynin Boxing Day-ga waxaa la leeyahay oo jarada Telegraph ay markaa tilmaameysaa in koobka adduunka markaa laga soo laabanayo, marka laga soo laabtana kulamada Boxing Day-ga xilligii la ciyaarayay ay u dhexeyso markaa 8 maalmood, marka ayna suuragal ahayn maadaama xidigihii ay daalan yihiin oo koobkii adduunka laga soo laabtay in haddana kulamo adag oo Boxing Day ah oo laska daba ciyaarayo maalinba maalin, maalinba maalin, ama hal maalinba ay udhexeyso qaarkood ama laba maalin ay udhexeyso layska daba dheelayo aysan suuragal ahayn. Sidaasna waxaa ku waramaysa jarada Telegraph oo lama ciyaari doono sanadkan amaba xilli ciyaareedkan kulamada Boxing Day. Waxaana lagu ogaan doonaa jadwalka horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub ee markaa maanta barqadii lasoo saarayo. Jadwalkaan sugi doonaa oo kulamada sida ay noqdaanna dib ayaan kasoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha haddii aan markaasi eegnana, ciyaaryahanka la yiraahdo Jules Kounde ee ka tirsan kooxda ee la yiraahdo Sevilla waxaa markaasi uu xagaagan u dhaqaaqi karaa baa laleeyahay kooxda Barcelona, isagoo door bidaya inuu aado wadanka Spain, gaar ahaan garoonka Camp Nou.
Jaridda Mundo Deportivo ayaana sheekadaasi qoreysa. Chelsea ayaa haatan markaa Kounde ilaa sanadkii hore waxa uu ahaa bartilmaameedkooda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga xidigaha, laakiin waxay ku waayi karaan gacmaha kooxda Barcelona oo warar cusubi ay markaa sheegayaanba haatan in wada hadallo meel fiican maraya ay kula jirto kooxda Barcelona ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara ee la yiraahdo Jules Kounde. Catalonia Radio ama idaacadda Catalonia waxaa markaa haatan ay sheegaysaa in Barcelona ay wada hadallo meel wanaagsan maraya kula jirto Kounde iyo kooxdiisa Sevilla. Warbixintu waxay sheegaysaa in Barca ay heshiis buuxa markaa la gaartay kooxda kubadda cagta Sevilla, iyadoo markaa 51 milyan oo geniga sterlinka ah ka bixineysa ciyaaryahanka la yiraahdo Jules Kounde. Waana war u wanaagsan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo taageerayaasheedaba. Arrinta ayaana markaa lama filaan noqotay, maadaama 51 milyan oo geni ay ka bixinaysaba laleeyahay kooxda Barca. Lama filaan ayay ka dhigaysaa xogtan, maadaama Barca loo arkayay mid aan dhaqaale ahaan awoodin in lacago intaa ah ay markaa bixiso. Dhinaca kalena, Romelu Lukaku ayaa markaa lasoo warinayaa inuu ku laabanayo kooxda Inter Milan ee wadanka Talyaaniga oo uu hore ugu soo ciyaaray. Xidigan ayaa laba jeer markaa lacago waaweyn lagula wareegay, isagoo laba mar markaa kasoo muuqday xidigaha 10-ka ah ee saxiixyada ugu qaalisan taariikhda Premier League. Waxaana mar uu kasoo tegaya Everton uu aaday Manchester United iyo markii Chelsea ay kasoo iibsanaysay kooxda Inter Milan ee wadanka Talyaaniga, labadaba waxaa markaa lagu soo qaatay lacago waali ah. Laakiin cadaadiska markaa iyo xifaaltanka horyaalka Premier League ayuu u dal qaadan waayey, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyayna keydka ka ahaa kooxda Blue. Waxaana markaa uu doonayaa laguna kalsoon yahay in Romelu Lukaku uu isaga tegayo garoonka Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London, isla markaana uu dib ugu soo laaban doono garoonka San Siro oo ay ku ciyaarto kooxda la yiraahdo Inter Milan ee wadanka Talyaaniga, halkaasna uu ka ciyaari doono. Dhinaca kalena, Lionel Messi iyo qoyskiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Barcelona, isagoo markaa u saxiixay taageerayaashii muddada uu markaa wejigooda ku ciyaaraya ama daawanayay ee wadanka Spain, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Dalxiis ayuu ku joogaa dalka Spain ee uu muddada kasoo ciyaaray. Ciyaaryahan Lionel Messi iyo qoyskiisa ayaana si weyn taageerayaasha Barca ay ugu soo dhaweeyeen, laakiin ma ahan inuu halkaasi ka ciyaarayo, dalxiis ayuu markaa ku joogaa maadaama Mareykanka uu kasoo laabtay. Ciyaaryahan Messi waxaa markaa uu halkaasi ku qaadanaya xoogaa jawi bedelasho ah, maadaama xilli ciyaareedka cusub laysku diyaarinayo. Leo Messi oo kabtan muddo usoo ahaa kooxda Barca ayaa isagu markaa u saftay 778 kulan, waxaana Barca uu u dhaliyey 672 gool. Halkaas koobab waaweyn ayuu kusoo qaaday Leo, waxaana markaa ku jira 10 horyaalka La Ligaha Spain oo uu la qaaday Barca iyo afar koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League ah. Marka halkaas waa uu kusoo shaqaystay ciyaaryahan Lionel Messi, halkaas ayuuna ku sugan yahay, si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey magaalada Barcelona. Wararka kale waxaa markaasi ka mid ah ee markaa suuqa kala iibsiga la xiriira, ciyaaryahanka la yiraahdo Paul Labile Pogba ayaa lasoo warinayaa in dalab mushaar sare ku kacayay uu ka diiday kooxda kubadda cagta Manchester United. Paul Labile Pogba waxaa markaa la warinayaa inuu doonayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Juventus ee wadanka Talyaaniga. Xidigan qadka dhexe ee Faransiiska ah ayaa Manchester United usoo bandhigtay heshiis uu markaa ku qaadanayo 300,000 oo geniga sterlinka ah toddobaadkii, laakiin dalabkaasi waa uu diiday, heshiiskaasna waa uu ka baxay ciyaaryahanka. Paul Pogba waxaa markaa uu doonayaa inuu isaga tago garoonka Old Trafford, isagoo laba jeer markaa dalab ka diiday kooxda Manchester United, dalabkaasoo ahaa in jeebka loogu shubo 300,000 oo geni oo mushaar ah toddobaadkii, laakiin waa uu diiday. Sidaasna waxaa lagu shaaciyey barnaamij documentary ah oo ciyaaryahankan markaa laga duubay. Xidigan qadka dhexe ee Pogba ayaana markaa dib ugu laabanaya kooxdiisii hore ee marwada duqda ah ee uu muddo usoo ciyaaray intii uu ku sugnaa magaalada Turin ee wadanka Talyaaniga. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayaan idinka dabageynayay. Waxaanan sugi doonaa bal jadwalka sida uu noqon doono iyo koox waliba jadwalka ay qaadan doonto maalmaha ugu horeeyana ay markaa la shaacin doono kooxaha ay la ciyaari doonto iyo waqtiga ay la dheeli doonto. 10-ka barqanimo ayaana markaa soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka ha lasii like gareeyo, dhiirigelin hana la siiyo. Saaxiibada YouTube-kayga ku xiranna waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa sida aad mar walba ii garab taagan tihiin. Mahadsanidin, bye bye.